Keliya anigu waxaan oran karayaa waa liidnaan la liidayo gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan damqasho laga damqanayo wiilkaa Soomaaliyeed ee gabadhaa Soomaaliyeed calafka u yeeshay. Waxaa kaleetoo baraha bulshada hambalyadiisu qabsatay qoyskan Soomaaliyeed. Gabadhaa Soomaaliyeedna waxay noqotay gabadha ugu hadalhaynta iyo aflagaadada badan intii la isguursanayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Boqortooyo meel walba adduunka ay ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee isla Quruxda Qoyska 2. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo aan idinla sheergareeyo arrin runtii aad iyo aad wax looga xumaada ah. Muuqaalkan idiin muuqda waa wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo iscalmaday, dabcan iyagu isdooqday, aan la isku qasbin, iska helay, dunida intaa la egna iskala soo baxay. Laakiin nasiib darro in dad Soomaaliyeed maanta gabadhaa Soomaaliyeed ay baraha bulshada ku aflagaadeeyaan, nasiib darro ayay noqotay. Waxaan maalmahan u hambalyeynaynay oo hambalyadoodu baraha bulshada aada u qabsatay qoyskan Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto shalay ilaa habeen hore hambalyadoodu ay socotay qoyskan kale ee Soomaaliyeed. Laakiin nasiib darro gabadhan iyo wiilkan calafkoodii sidii la doonayey ma aanay uga faa'iidaysano, aflagaado ayay kala kulmeen baraha bulshada, taasoo loo sababeeyey in aad moodo qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed in aysan u ogoleen gabadhu haddii xitaa age-keedu uu weyn yahay in ay naf leedahay oo ay u baahan tahay lamaane, in ay naf leedahay oo ay u baahan tahay qof ay nolosha la qaybsato, in ay naf leedahay oo ay u baahan tahay baahida adiga ku hayso, in ay naf leedahay oo ay tahay bani aadan sida adigaad u nooshaho kale inuu u noolaado jecel. Intaa isma weydiinano. Ma aragnay gabadhii ma noola ekaatay qof age ahaan weyn annagoonan isweydiin gabadhan ma hilib baa boobay, ma gacan barakeysan baa lagu koriyey? Ilan moogtahay gacanta barakeysan laftirkeedu age-kaaga way kaa sara marisaa. Taa isma weydiino. War gabadhan ma gacan barakeysan baa korisay? Weliba caruurta ayayda ay koriyaan caruurta kale waa ka duwan yihiin, waayo welwelkaa laga ilaaliyaa, xitaa waxbarashada laguma qasbo, homeworka si fiican u diyaari lama dhaho, qur-aanka xataa soo qeyb ama si fiican usoo xifdi lama dhaho. Macnaha ayay korisa haddaa maqasho ilmaha kale waa ka duwan yihiin. Soo waxaa garateen maaha? Waxaasoo dhan isma weydiine, waxaa uun aayar lala soo booday gabadhan Soomaaliyeed markii ay istiri maanta waa maalintaadii, bal dadkaas Soomaaliyeed maanta farxaddaada la sheergarayo, adduunku maanta ha kuu kala xirnaado, ayaa saa loogu soo tufay, saasaa loogu soo tufay. Isma weydiino 80 jirka iyo 70 jirka gabdhaha yaryar ee 20 jirada ah juujuub guriga loogu gelinay, isma weydiino, naguma soo dhacdo. Laakiin waxaa nagu soo dhacdo gabadhaan u aragnay inay tahay gabar weyn, annagoonan isweydiin gacanta korisay, ayaa markiiba waxaan la soo boodaynaa wiilkaa yar bay calmatay, intay ka baxday saanay noqotay, wiilka Allah u naxariisto, berri wuu dhintay haddii la dhaho diyadiisa ha laga qaada gabadha, gabadhaasaa dishay, waxaasaan la soo wada boodaynaa. War gabadha Soomaaliyeed waa maalinteedii uga faa'iideeya. Waaba aragtayba arooskii waa ku qanci weyday, wuu ku qancin waayey, afkaaga ka qabso. Gabadha Soomaaliyeed ha niyad jebin, ha niyad jebin. Nafta adiga aa leedahay leedahay, sida adiga u jeceshahay inay u noolaatay rabtaa inay u noolaato, lamaanaha adiga aad jeceshay inaad samaysato bay iyaduna rabtaa inay samaysato. Evenba haddii xataa wiilkan ay ka weyn tahay, anigu ma aaminsani wiilkan iyo gabadhan inay gabadhu weyn tahay, dadka aan aaminsanayn baan ku jiraa, walow dad fara badan oo Soomaaliyeed ay lahaayeen wiilkan iyo gabadhan annagaa naqaan isagaa ka weyn, dad ay dhahayeen kuma dambaabi karo. Laakiin si kastoo ay noqotoba 70 jirka iyo 80 jirka, 70 jirada intay qurbaha ka imaado dalka intay imaadaan gabdhaha yaryarka ah siyaabaha qaldan uga faa'iidaysto kama hadalno, arrintoodana baraha bulshada laguma falanqeeyo, haddii ay dhacdana waa loo hambalyayaa. Maxaa marka annaga noo diiday in gabadhaas Soomaaliyeed maalinteeda aan u kala xirno? Maxaa noo diidayo inaan maalinteeda u shidno? Maxaa noo diidaya inaan u kala kicino maalinteeda? Waa cunsuriyadnimo halkii ugu dambeysay. Hadalkaa markaan barbaaray waxaa ii soo baxay in gabdhihii Soomaaliyeed aan gacan bidixaynayno, halka odayga 70 jirka ah aan ku garab siinayno In gabar yar oo 20 jir ah oo ku dulman tago. Xaqiiqatan saas waay. Ninka odayga ee weyn gabadha yarta ah waa ugu dhiirigelinaa inuu guursado, laakiin gabadha markaan u aragnay inay tahay age ahaan gabar weyn, kuma dhiirigelino oo ayadiiba la caynaya, rag baa caynaya. War aan xishoonno oo gabadha Soomaaliyeed yaanan qalbiga ka dilin. Maanta waa maalinteedii, intaan u istaagno aan u sacabatunno oo aan dhahno maanta waa maalintaadii, ka faa'iidaysa, farxad baana kuu rajaynaynaa. Ilaahay wuxuu idinkala siiyaba awlaad khayr qabto oo caafimaad qabtaa idiin rajaynaynaa. Intaa keliya haddii aanan u quuri karin, afkanaga inaan ka qabsana ma awoodno. Kaaga sii daranka, gabdho Soomaaliyeed baa gabadha caynaya. Haddana milyan jeer baan sheegaayo, gabari gabar waxay ku caydaan garan la'ah. Gabar kale oo Soomaaliyeed oo aa wada taqaanaan oo youtuberad ah oo la yidhaahda Easter Kurlibax oo aad u wada garanaysaan baa wiil guursatay. Gabadhaas sidii loo caynayay oo loo aflagaadeynay, wiil yar baad guursatay, xoog baa ku haysataa, waa afduubatay, annagaa u baahan, noo soo fasax, inta ka bax, gabadhi sidii loogu hayay. Ugu dambeyntii wiilkii gabadhii waa kala faatixisteen. Okay, waybay kala tegeen sooma? Gabadhii waxay soo istaagtay, wiilkii iyo anigii sooma anaan kala tegin, soo idinma aan soo fasaxin, weli maxaa ii caynaysaan oo ii daba taagantihin? Noloshaydaan wataa, hooyaan ahay, carruurteedaan korsadaa, cid kuma dhegani, cid macaayo. Ilaa alaankii gabadhaas iyo wiilkaa maalintii kala tegeen ilaa haddeertaan dad baa caynayo oo gabdho u badan weliba. Waxay taagan tahay, war wiilkii idiin fasax aalahaydan, xoog baa ku haysataa, waa idiin soo fasaxa. Hadda wiilkii bannaankaasu mara, anigana bannaankaasaa maraye, gabdhow gabdhaha isku nahaye, aan isu naxariisanno oo aflagaadadii cayda iga daaya. Haddaa u baahnaydeen wiilka, hadda waa idiin fasaxay, wakaa ee raadsada. Alaana waa la caynaya gabadhaas, ashtakootay, soo fadhiisatay, dacwootay, dacwootay, ha sheegin, dadkii korontadii ugaga tagtay. Marka ha la isku naxariisto oo gabdhaha Soomaaliyeed ha laga daayo cuqdada la gelinayo. Gabadhan waa maalinteedii, aan u kala kicino, hambali aan dhahan. Adigaa i daawanayana waa kula hadlaya. Fadlan muuqaalkan haddii aad daawatay oo uu ku soo gaaray, adigoo aanan gabadhaas ku caawin inaad u hambaliyso una sheegta maanta inay maalinteedii tahay, muuqaalkan ha ka bixin. Inaan 70 jirada iyo 80 jirada, 15 jirada markay guursanayaan aan ugu dibadbaxno oo u sacabatunno, gabadhaas iyo wiilkaana aan aflagaadeenoo cayno, sharaf xumo iyay nagu tahay iyo dhaawac. Aad baana uga xumahay gabadha dhibka gaaray. Aad iyo aad baa runtii loo aflagaadeeyey, si xun baa gabadhaas loola dhaqmay. Waxaan leeyahay laakiin dar Ilaahay iyo dambiil moosa ku deg, maanta waa maalintaadii ee dekee. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa awlaad saalixiin oo kheyr qaba inuu idinkala siiyo labadeedna. Soo intaa maaha, waa u hagarbaxayaa wallahi. Halkaas ha igo-an, halkaas ha la isdaba mariyo. Ayaan dhaweyto guurkii dhacay waa ogaydeen oo baraha bulshada qabsaday qaabku u dhacayba. Waxaa ka dambeeyey qoyskan kale ka dambeeyey oo ilaa shalay iyo daraad. Waxa waaye aniga laftirkayga page-ka Quruxda Qoyska 2 ee Facebook aan ku leenahay, haddii aad gasho baarto, hambalyadaa ku qoran oo soo dhigay. Soo waxaa garateen maaha. Marka walaalayaalo, dadkii aanan kala soocin, waa dad Soomaaliyeede, aan hal dhinac intaan ka wada istaagno, qof walbaaba maalintiisa uu dunidan ku leeyahay aan u kala kicino, u kala shidno. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey, ugumana aan talagelin, laakiin xanaaq aan ka xanaaqay gabdha Soomaaliyeed oo gabadhaas masaakiinta iska caynaya, oo aan isweydiin, war gabadhan ma lafteedaa booday, ma gacan barakaysan baa korisay, ma hilib baa la tegey? Waxaa dhan isma weydiinayo. Caloosheeda saan waay, way buuran tahay, way weyn tahay, waa gabowday, ninka hadduu dhinto ayadaa mas-uulka ah, babababa. Hooy, war gabadha waa maalinteeda, aan u shidno intaa waxaa iska daasaan. Waa maalinteedii gabadhoy, aan u shidno intaa waxaa iska daano. Keliya aniga waxaan oran karayaa waa liidnaan la liidayo gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan damqasho laga damqanayo wiilkaa Soomaaliyeed ee gabadhaa Soomaaliyeed calafka u yeeshay. Haddii xitaa ay weyn tahay, isma weydiino qofkan ma hilibkiyaa boobay, ma laftiisaa weynaatay, ma gacan barakaysan baa korisay, isma weydiinayno. Waxaan la soo boodaynaa ninkan islaanka weyn buu guursadaye, Ilaahay ha u naxariisto ayaan la soo boodaynaa. Laakiin nooma muuqato. 2 maalmood un ka hor bay ahayd gabar lagu tilmaamay inay 18 jir iyo 17 jir meelahaas ahayd, arooskeedu baraha bulshada u dhex yaalay, ninka guursadayna ay ishu markhaati ka ahayd. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo anigana aayadayda aan ka qaato.
Intaan muuqaal kala mid dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen, nabaadiine nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.